Halkani waa deegaanada hoos yimaada degmada Luuq ee lagu magacaabo Boore, Garmadow, Tagaabeeye, Galangalad, ayagoo halkaasina ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaarihii ka dhacay hadda sanadkan aan ku guda jirno. Halkaasi ayaa shalay waxaa gaaray hay-adda lagu magacaabo Salaam Relief Foundation, oo ah hay-ad si samafal ah ugu shaqeyso ummadda Soomaaliyeed. Halkaasi waxay gaarsiisay sokor, bariis iyo biyo, ayadoo horna wax uga qabatay gobolka sanadadii lasoo dhaafay. Walaalkan dhegeysanaya, waxaa laga codsanayaa hadduu Ilaahay idmo inaad u gurmatid walaalaha. Qoysaska halkaa degan ayaa tira ahaan lasoo sheegayaa inay kor u dhaafayaan kumanaan qof. Sida dadka hadaladooda ka muuqda ayaa waxaa ka mid ah dadku inay xoolihii ka baaba'een, marka iyadaa shakina looga qabaa inay abaartu saameyso bili-aadamka naftigiisa, iyadoo markaasna la sheegaya inay caruurtu nafaqa darra la sii liitaan, ayna u baahan yihiin gargaar bili-aadinimo iyo kii Rabbiba. Ilaahay baa ka dulqaadi kara. Abaarahani ayaa dhammaan gobolka Gedo aada u saameeyey. Waxaan laga codsanayaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed intuu Alla subxaana wa tacaala wax u dhiibay inay si dhaqsila wax ula gaaraan walaalahooda. Xadiis ayaa ahaa rasuulka ka sugnaaday, salawaati rabbi wasalaamun caleyh: "Gabal timir baa ha noqdee, gaashaan kaga dhiga naarta."
Maanta taariikhda waxaa weeyaan 13-ka bisha 11aad weeye. Maanta inta waxaan soo booqanay annagoo ka soconna guddiga, maxaan ku rahdaa, xarumaad Muasasa Salaam, member ka mid oo nala joogo guddiga, maxaan ku rahdaa, Muasasa Salaam. Waxaan soo booqanay meeshii baahida ay ka jirto biyaha lagu shubay oo baadiyaha ahayd. Waxaan nimid hadda aagga Tagaab ayaan joognaa. Kunaj waxay bay noo jirtaa, booyadda kale halkaas dhanka kale lagu shubay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa. Dadka waa ujeedaan, baahida waa ujeedaan, biyihii baa laga celin laayahay caagida, xitaa annaga laftigana maxaan ku rahdaa bishaarad maxaan ku rahdaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu roob Ilaahay noo keeno subxaana watacaala. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee waxaan ku isu xilqaamay barnaamijkan inay suurtageliyaan, biyaha soo dhiibaan, 100-ka soo dhiibay, 10-ka soo dhiibay. Ilaahay dartii subxaana watacaalana waxaan ku rahdaa barnaamijkan ku qaybgelinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku rahdaa ugu rajaynaynaa khayr baraka aan ugu rajaynaynaa insha Allah. Guddiga kalena kusoo dhawaan doona insha Allah, ku socdo muasasalaam insha Allah. Maanta baadiyaha nimid, waa warbixinta koowaad insha Allah la wadaago wixii baahan insha Allah dib aan usii wareysan doonaa.
Magacaygu waa Maxamed Burhaan Cabdi. Waxaan soo booqanay halkii biyo dhaaminta ay ka socotay ee dadkii la siinahayay biyaha. Alxamdulilah, waad arkaysaa saakay halka ay marayso biyo dhaamintii. Waxa way socotaa, waad u jeedaan, laakiin qof baahan, qof gaajaysan biyo maxay ku tarayaan wey su-aasha. Waana saaka xooluhu hayste ama aanan cad ka cunaynin amaan caano ka cabaynin, waxay u tarayaan ma laha wey su-aasha. Waxa weeye waa un saacaddaas la jooguun ha ku qaboobo. Marka insha Allahu tacaala waan joognaa goobtii, waad arkaysaan geedaha say u engegan yihiin, waa meeshii roobaaba ku dhacay lalahaa waad arkayseen. Xoolihii baa diirtay oo dhammeeyey. Marka insha Allahu tacaala walaalaha waxaan ugu baaqaynaa in dadkan gurmad lala soo gaara sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si wanaagsanna maxay ahayd loogu gurmado dadkaas. Marka insha Allahu tacaala saasaad ula soconaysaan waa sida muasasada Salaam, waad arkaysaan halkay biyaha soo gaarsiisay. Khayr baanu isu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بعد غلط، بعد غلط، بعد غلط.
Ka qayb qaatay oo biyo ka qayb qaatay, insha Allah Ilaahay miisaankooda ha u saaro. Waxaanu ka nimid Luuq. Hadda saacadda aynu joogno ila hadlaynana waa 10-kii saac oo galabnimo. Insha Allahu raxmaan, inta biyahan wax ku soo tarsatay Ilaahay subxaana wa tacaala Saaro.
Baashaa ka daa biyaha.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan, oy mar noqonin, ay laba noqonin, ay saddex noqonin, insha Allahu raxmaan inta waqtiga kule lagu jiro aad ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.